Su-aasha afraad wuxuu leeyahay, Ilahi subxaana wa tacala wax walba wuu awoodaa, wax walbana waa og yahay, haddana malaa'ig buu u diray acmaasha aadamuhu inay qoraan, qaar nafto qaadaan, qaar minka ilmaha wax u qoraan, qaar acmaasha bini aadamka qoraan, qaar roobka iyo dabaylaha loo xil saaray. Maxay tahay xikmadda ku jirta isaga oo Ilahay wax walba awooda oon uba baahnayn inuu malaa'igta acmaasha u diro? Waxaan rabaa inaan baraarujiyo su-aasha jawaabteeda. Ilaahay markuu acmaal addoommadiisa u dirayo, hawlna waajibaad saarayo, malaa'igta keliya maahee uma baahna. Insiga iyo aadamuhu qaar baa nabiyaal laga dhigay, kutub baa loo soo dhiibay, dadka gaarsiiyaa la yidhi, Ilaahay keligii waa gaarsiin karay. Qaar baa jihaad aadamaha la amray, naf iyo maalba inay huraan la amray, Ilaahayna gaalada keligii waa jabin jira. Walow yashaau allaahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Cibaadaadka aadamaha iyo jinka la saaray ee salaad iyo soon iyo cibaadaad ah, Ilaahay waxba uma tarayso oo ma anfacayso, addoommadunbay wax taraysaa. Inuu u baahan yahay kuma salaysna addoommadiisa insi iyo malag iyo jinba wixii mas-uuliyaad iyo camal iyo cibaadaad iyo waajibaad ee uu saaro inay gutaan rabbigii abuuray. Camalka uu u diray ee waajibkuu u dirayna iyagana waajibay ku cibaadaysanayaan bay u tahay. Ilaahayna waxba ugama baahna subxaanahu wa tacaala. Taasi waa sida guudo. Malaa'igtu waxay kala mid tahay aadamahay kala mid tahay, mid walba acmaal Ilaahay u gartay buu u diray, mid walbana acmaashuu u diray waa ku waajib iyo cibaaday u tahay. Midnana acmaashuu u diray Ilahay inuu qabtay isaga ugama baahnee, addoommadiisii uu imtixaanaya weeye dhammaantood. Midda labaadee, culimmadu wakhti horey ka hadleen su-aashan, isweydiiyeen. Halkaa marka laga soo tago, waxay dhaheen waxyaabo kaleoo la taaban karo baa muhiima. Aadamuhu marka acmaashooda la qorayo kale laga soo qaadaay, waxay ka dhigan tahay aakhare marka uu yimaado laba labadaba way dhacdaa. Acmaasha aadamuhu markii lagu markhaati furayo, naftiisu way ku markhaati furtaa, malaa'igtuna way ku markhaati furtaa. Khalqi uu arki karo oo taaban karo, qiyaamadiina waa la is arkayaaye, inay ku markhaati furaan arrintaasi waa xujooyinka aadamaha aakhare lagu oogi doono camalkii xumaa ay sameeyeen ay dembiga iyo cadaabka ku mudanayaan. Waxaa kaloo culimmadu qaar ku dareen miisaanku qofkana waa la miisaamayaa, camalkana waa la miisaamayaa, suxuftana waa la miisaamayaa, sida axaadiistu sheegeen. Suxuftaana malaa'igta takliiftoodii iyo muhiimaddoodii bay ka mid ahayd in suxuftii malaa'igtu qorena la miisaamana waa lagu daray. Laakiin su-aasha jawaabta qodobkii u horreeyey baa asaasi ahoo baahi kuma xirna ee addoommada mid walba siduu Ilaahay rabo buu takliifada iyo waajibaadka u saaraa, iyagaana cibaadadoodii gudanaya Rabbi u diray subxaanahu wa tacaala.